Qaadan jiraaye. Weheshaday idugatee laga weecan jiraaye.
Warbixinteenna waxa aan ugu magac daray waayo badan ayaynu kala maqnayna aynu wada hadalno. Waxaa si dhaba u wada hadli doona magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo rubuc qarni ka badan midibo meel ku cakirnayd oo xaalkeedu ku salaysnaa halkudhigga heestii ahayd mataantii jacaylkay maxaad mudatay dabadeed ma nooshahay ma dhimasha xageed maanta joogtaa. Hadalka aan idinku horreysiiyey Muqdisho ayaa tidhi maamadii hoobalkay Hargeysay adduun hawli kama dhammaatee wakhtigayna ciile waayaan xasuustaa aad ahayd haldoorka magaalo Soomaaliyeed ood midigtayda joogtay. Hargeysoo hadalka la dhacsan oo dhoosha ka qoslaysa ayaa tidhi Muqdisho hooyadii Soomaaliyeeday maxaan kuu hagar baxay hilinka guusha kuu horseeday se waataad indhaha iskashatee eed ka muquuratay qalloocii wakhtigaa jiray. Ohey wa iyo cili saaxiib Hargeysay wixii berisamaadkii ayaad weli laabta ku sidataa sidan ahay maanad arag ku dhowaad muddo 30 sano ah waxaan ku jiraa qowl beena iyo baraad ka bixi. Waan ka xumay saaxiib hubaal inkastoo aan laangadhe ahaa ood lug i haysay dadkayguna isku noqday sidii xiidan xiitadii gudcurmaanagooye markay wax aragto qaylin jirtay oo midiba midka kale dhuunigii ka liqi waayey hase yeeshee horu socod mooye hiigsi kale maan lahayn. Haddana waan wadaa welina ma dhowi ee halkeed iga soo xasuusatay Muqdishoy saaxiib. Hurdo seexan waayey saaxiib Hargeysay oo qarax iyo durbaan wada socdaan la walaal ahay. Halkaad igaga tagtay hoosu dhac mooye haba sheegin wax kale haddaabay ugu daran tahoo midibo waax i goostay. Amba saaxiib Muqdishooy magan allaan ahoo dharqasaal iyo waxaan u kala garan waayey doontii Nebi Nuux ee berisamaadkii ayaan badweyn la dul heehaabayaa oo koob lama joogo. Horaan u maqli jiray saaxiib Hargeysay adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban oo saaxiib waa hore ayaan maqli jiray qaar baa la baaba'saday oo buuri madhan laga kireeyey ma idinkay ahaayeen. Saaxiib Muqdishoy halgan dheer dabadii bad iyo berriba waan ka soo biyo cabay ee bilicdaadii qurxooneyd ee berisamaadkii bal ka waran maanta xaalkeedu waa sidee? Allahayowna astur saaxiib quruxdii iyo boqolaalkii bilnaa ee bayd way buusha baxeenoo kuwii i hiigsan jiray baa maantaba i hareero maro waxaa ii baxaysa waayahan dambeba heestii ahayd.
Dhawac baygu yaalo dhaqdhaqaaqi waayo lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee.
Alla maxay xaajo nin ku cakiran tahay Muqdishoy saaxiib dhismayaashii dhaadheeraa jidadkii balballaadhnaa ganacsigii xawliga ahaa warshadihii wax soo saarka lahaa beerihii bilicdooda boqolaalka caddaani booqan jireen ciidankii xoogga badnaa iyo siyaasiyiintii isla qumanaan jiray halkay ku dhaceen. Waayadanba saaxiibow qarax qaxoonti qowlalaysato qabiil iyo kumanaan kale qowmiyadaa ayaa koleygii gacanta igu dul ciyaarayo kelmadiba igama soo bixin. Allahan weynigaa Muqdishow saaxiib ma huriyaa tahay wakhtigaad cududda iyo caqliga Afrika sheeganaysay sow milgihii magicii iyo meeqaamkii igamaad dilin sidaad ii gashay maanad ogsoonayn ee haddaba waa kaa nafsigii ku soo ridee ka libin bax. Colaadaha i haystiyo guuldarrada igu gadaamanay guddigoodba caasimadaha gundahooda i dhigay maanta waxaa ii geystay wiilashaadii midnimada Soomaaliyeed meel daran mariye ee aadba maanad ogsoonayn saaxiib. Maantaba midaad mooday ma ihiyo waxaan ku naaloonayaa nabad suurtagelisay binaynta dhismayaasha dhaadheer iyo inaan ka mid noqdo caasimadaha geeska Afrika ugu quruxda badan magac ahaana aan ku helay magaaladii hodanqabeenka geeska Afrika. Wallee Hargeysay ma hawl yarid mana hadal yarid ee waxaan ku leeyahay hafar baad ku nooshee hoos baad u soo degi dharaaro dambe ayaynu war iskugu imane waa inooyo nusqarni dabadi saaxiibow.
Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago waan kala waraysta waxyeelada ani saarani. Wara uu habeenkii warabuhu wareegayaa.